Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer, soo dhawaada. Maalintii iskuulka dambeysay cashar xiisle ayaan qaadanay. Waxaan qaadanay list tile. Waxaynu aragnay list tile say u shaqeynayso iyo baahideeda iyo meelaha ay ku fiican tahay in lagu isticmaalo. Maanta waxaan arki doonaa, waxaan gabagabi doonaa chapterkan, waxaan arki doonaa list view. Widgetkan waa widget aad maaragtay muhiim isaguna u ah. Wuxuu ku siinayaa scrollable list buu ku siinayaa, list scroll samaynayso oo aad kor iyo hoos u socon karayso, dhinac dhinacna aad u socon karayso, kor ama hoosna aad aadi karayso. Waxaana loogu talagalay inta badan common used haddaan eegno markaad chat application samaynayso, leanna chatka waxaa rabtaa inaad fariimi lagu soo diray aad maaragtay marna aad ka hoos u jiido, marna aad kor u aado ya. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad arki karto, u isticmaasho contact list oo kale haddaad sameynaysid ama product list oo kale. Adigu si kastaba dhe oo waxaa loo isticmaalaa wixii aad u sameynaysid, list u sameynaysid oo aad maaragtay inaad taxdid ama aad awood u yeelatid inaad scroll u sameyn karid oo maaragtay paging badan aad u sameynaysid. Common property ayay leedahay. Common propertygeeda waxaa ka mid ah children. Waxayna qaadanaysaa list of widgets bay qaadanay. Halkaa waxay u dhiibi karaysaa sidii dee column iyo row iyo maaragtay stack iyo waxay u dhiibi karaysaa widgetyo badan ba u dhiibi karaysaa. Scroll direction bay leedahay oo jihada aad scrollka u aadayo, ma up buu aadaya, ma up and down buu aadaya, ama ma vertical baan ka wadaa, mise left to right oo horizontal buu aadaya, xagee buu aadaya, where. Iyo item builder oo ah meeshii aan ku dhisan lahayn ama ku samaysan lahayn itemskeena aan kusoo bandhigan lahayn ayayna siinaysaa. Engineer, for example, hadda waa simple list. Waa tan aan aragno. Waxaan sameeyey hadda item one, item two, item three. Listigaasaan sameeyey. Halkan maxaan u baasay widget la yihahdo list view. Kabacdina maxaan isticmaalay? Children. Maxaan u baasaynaa childrenkeeni? Maadaama aan list samaynayno, sometimes waxaan u baahannahay meel title inoo samaynaysa, iconkii horgalaha inoo samaynaysa oo sida leadingka aan soo aragnay, suffixka inoo samaynaysa oo trailingkii, subtitle inoo samayn karaysa, meel oo aan list kusoo bandhigan karno. So marka row walba haddaan rabno informationkeeda, maxaan u baahnayn? List tile. Tii maanta dhidaan soo baranay casharka maanta dhid, list tile baan ku dhex isticmaalayna. Laakiin any widget baa gelin kartaa halkaa. Any widget baa gelin kartaa, text waxaa gelin kartaa, row, column, any macnaha widget aad jeceshahay baa halkaa gashan kartaa. Image baa kusoo bandhigan kartaa, wax allaale waxaad rabtid. Bal aan example-kaana samayno. Waxaan samayn doonaa maanta project cusub. Ma project cusub uma baahni, projectigii hore ayaan soo furanayaa. Open recently wuxuu yahay aniga Flutter application 19. Adigana waxaa isticmaali karaysaa project cusub waa samayn karaysaa. Sidoo kale projectigaaga hore aad samaysatayna waxbaa ka bedelin karaysaa, modification baa ku samaysan karaysaa. Haddii aadan garanayn ama aad ilowday qaabka project cusub loo sameynayo, videoyadii hore ama casharadii hore, engineer, dib ugu laabo. Waa kan projectigii hore aniga maalintii simplekii iyo tusaalihii aan sameynayay. Waa kan projectigan rabo inaan kusoo shaqaysto. Waxaan sameynayaa halkan waa bedelaya, waxaan ka dhiganayaa iOS simulator. Simulatorkaygana iisoo kici. Insha Allahu tacaala upcoming chapterskan waxaan ku qaadan doonaa sida simulator loogu shubo. Don't worry. Waa iisoo kici waay. Halkan aan ku dhufanaya, waxaan leeyahay simulator. Waa kan simulatorkeena. Okay, kana waxaan sameyneynaa, waa titiraynaa, zero baan kasoo qaadanayna, no problem. Waa main dartiga, fileka main dartiga ah. Kabacdi waxaan leeyahay import ii samee. Waxaan import garaynayaa package baan import garaynayaa. Packagekaas waxaan ka raadinayaa Flutter folderka, material dartina weeye packagekaan raba inaan import garayo. Maxaan u baahanahay? Void main, main methodka baan u baahanahay. Kadibna maxaan leenahay? Run app. Kadibna waxaan u baasi doonaa main app. Halka kan oo kale aan imanaynaa, main app baan samaysanaynaa. Close baan leenahay. Waxay ii sameynaysaa main app. Kadib waxaan leenahay extends, wuxuu yeelanayaa stateless. Waxaa kaloo ka fiican baan maalinta kugu yidhi stl haddaa qortid oo aad click siisid stateless, maxaa kugu qormaya? Intan oo dhan baa lagu qoraya. Kan hadda uma baahnin, magacana waa bedelaynaa, waxaan bixinaynaa main app si ciladu inoo ka baxdo. Main app magaca.
Baan u bixinaynaa buildigeena returnkan un baan u baahanahay bes, inta kale waa laynoo sameeyey sidii maalinta hore aan soo sheegnay. Qaabka markasta waxaa isticmaalaynaa qaabka fudud baan aadaynaa insha Allah, laakiin intaan waxbarashada ku jirno markasta waan mention garaynaynaa qaabka loo sameynayo. Engineer, waxaan sameynaya marka hadda waxaan leeyahay material app. Sababta material app u sameynaya wax kale maa, waa root app inaan helo. Kan waxaan leeyahay semicolon iiga samee. Waxaan leeyahay hoos iigu deg. Waxaan leeyahay home. Waxaan leeyahay home page. Halkan waxaan leeyahay debug mode waxaa ka dhigaysaa faaliso, oo calaamadii yareydoo meeshii ku qormaysay. Engineer, hadda waxaan sameynaya haddana STL kale ayaan u baahanahay. STL waxaan uga baahanahay stainless ka dhig baan leeyahay. Kan waan iska tirtirayaa. Waxaan u bixinayaa kan home page ayaan u bixinayaa. Halkan waxaa laga rabaa marka scaffold. Kabacdina waxaan leenahay semicolonka dhamaystir. Scaffoldiganaan gudaha u gelaynaa. Maxaan u baahanahay? App bar. App bar ayaan leeyahay. Title. Titleka waxaan u baasi doonaa text. Textka waxaan u baasnaa, waxaan leenahay tanan oo kale list view example baan iska leenahay. Color iyo background waxaa midna ma baahnin. Qaybta bodyga waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno list view. Widgetka casharkeena maanta waa kaa weeye, list view. Soo ma jeed? Waxaan leenahay children ayuu leeyahay. Hoos baa u degayaa. Children maxaan u baasi karayaa? Engineer, maxaan u baasi karayaa? Waxaan u baasi karayaa aniga widget, lakin waxaan soo baranay list tile. List tile ayaan soo baranay. List tile maxay qaadanaysaa baan kugu yidhi, engineer? Title oo ahaa basto baan basiinaynaa. Waxaan u baasinaa qoraal, text. Waxaan leenahay basto. Then waxaan leenahay subtitle. Waxaan leenahay iyadana waxay u baastaa text, waa basto shuto primawelo. Hoos baa u degayaa, waa copy garaysanaya. Saddex copy baan ka samaystay. Koomada intaan samaystay baa saddex copy ka samaystay, koomadaasaan udhexaysa. Kan waxaan leenahay waa bariis. Kanna waxaan leenahay waa canjero. Waxaan leenahay canjelo mufo. Kan waxaan leenahay waa bariis biryani. Okay, inta waxaa aragtaan aan run gareeya. Marka hadda waxaan leeyahay i run gare. Kor baan u baxaya. Waxaan leeyahay run. Kana waa iska xiraya, no problem. Markasta buuqa uma baahni. Eeg, list tile maanta dhood baan baranay. Aniga waxaan ka isticmaalay title iyo subtitle. Soo ma jeed? Widgetyadaada waa inaad isku isticmaali kartid oo isdhex gashan kartid. Engineer, halkan maxaa ujeedaa? Engineer, maxaa ujeedaa? Basta shuto iyo bariis iyo canjeero. Soo ma jeedin? Ma ujeedaa? Waxaan rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo. Halkaasna waxaan rabaa inaan, maxaan ku rahda, xarri bahashi maxaan geliya, border yar u sameeyo qurux badan, inaan maxaan ku gidaarka xoogaa kasoo fujiyo baan rabaa si xariiqa yar igu yeeshaan. Casharkaa maalinta hore aan soo qaadanay. Maxaan u baahanahay baan kugu yidhi? Waxaan leenahay kanaan dabadiisa tegaynaa. Waxaan leenahay fladire widget ku wareeji baan leenahay. Widget baa la dhex geliyay, soo ma jeedid? Widgetka waxaan dhahaynaa waxaa la yidhahdaa card. Eeg suu noqday, bahal yaroo qurux badan buu noqday. Waxaan rabaa kana, waxaan leeyahay sidoo kale widget iigu wareeji baan leeyahay, card widgetkaa iga dhig. Kana waa imanaya, waxaan leeyahay isagana waxay igu geleysaa card ii geli. Soo jeed, engineer? Saddex card baan geliyey. Gidaarkay ku dhegan yihiin, gidaarka board, gidaarkay ku dhegan xagga koonayaasha dan. Sidee gidaarkaan uga soo jarayaa? Casharkaa maalintii hore ayaan soo qaadanay. List viewgayga ama bodygayga bilowgiisa aan tegayaa. List viewgayga waxaan leeyahay padding iigu wareeji baan leeyahay. Padding casharka maalin hore soo qaadana weeye. Paddingkana maxaan geliyey? 8 ayaan geliyey.
Engineer, hadday how gidaarkina waa taa, waa laga soo durkiyey, soo ma jeedid? List wax qalalan haddaa iska isticmaasho de adiga waaye. Widgetyada aan soo dhiganayno o dhan waa inaad isku isticmaali kartid. Way maxaa uga baahanahay markan? Padding maxaan ugu baahanahay? De gidaarkan kasoo durkinaya xoogaa. Maxaan ugu baahanahay card? De cardku maaragtay bahalkii waa kaa yaro qurxiyey, soo jeedid? Bahalkaa yar buu dhexgeliyey, borderkaa yarkaayo quruxda badan, colora u samayn kartaa, waxaad doontaad ayaad siin kartaa. Laakiin marka hore maxay ahayd? Dee aan dib uga noqdo, undo, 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 aan dhaho. Bilaa card wuxuu ahaa saan foosha xun buu ahaa awel, soo ma jeedid? Saan qataatada ah baa qataatos, soo jeedid? Engineer, list viewna halkaas ayaan kaga baxay. List view maxay tahay? Only tan ka reeb. For example, hadda only list view waa intaa. Waxaad doontaa u baasi kartaa, wax allaale waxaad doontid. Tusaale kale, text baa u baasi kartaa, text baa u baasi kartaa. Waxaad dhihi karaysaa hello, soo jeed? Hello waa kan. Laakiin de inaad qurxisato baa lagaa rabaayo, aa u baasi kartid maxay? Widgetyo kale, sawiro aad gashan kartid, text aad gashan kartid, whatever aad jeceshahay inaad halkaa maaragtay aa u baasan karto ayaa lagaa rabaa. Engineer, xataa awood waxaa u leedahay day listigayga baasadayda maxaan dhihi karaya? Maxay qaadaysay? Leading, soo maaha? Leading waxaan u baasi karayaa image baa u baasi karaya. Image ma xasuutaan meel inoo yaalay? Aryaa xasuusta? Waxaan dhahaynaa image. Aryaa xasuusta image wuxuu inoo yaalay? Aan u malaynaya waxaan u baasaynaa, wuxuu inoo yaalay, haddaana khaldanayn, sawiro. Kadibna wuxuu ahaa image.jpeg, sawirkii tusbax leh midkaan garanayn, soo jeed? Waa kaa dee sawir baxta u baasi karaynaa. Item walba aan leenahay sawirada ayaan siin karaynaa, xitaa sawiradooda, hadday baasta tahay sawirkeeda, hadday bahalkii tahay, hadday waa ku kaa. Engineers, lacagtoo kale haddaan rabo inaan soo bandhigo lacagta, maxaan samayn karayaa? Lacagtoo kale waxay lahayd trailing. Waan kugu yidhi waxaad intaa u baasi kartaa any widget trailing. Waxaan dhahaynaa waxaa u baasaysaa widget text aan u baasayaa. Waxaan leenahay $10, $100, soo jeed? $100na waa taa. Calaamadda waxaan ugu daray error baa wuxuu ka imanaya calaamadda tan marka dollar keligeed haddaan isticmaalo, leanno maxaan ku rahday, waa maxaan ku rahday, ii sheeg, string waxa weeye characterska lagu dhex isticmaalo bay ka mid tahay dollar signka iyo t-da iyo kuwaas oo dhan waxay ka mid yihiin characterada specialka ah oo string manipulationka lagu dhex isticmaalo maarata ayay ka mid yihiin in programming, gaar ahaan dee programmingka qaybtood baa support kara, sida Python oo kale iyo baa support garaya. Engineer, waxaan umaleynaya inay macno ku samayso calaamadda ayba u baahanahay bilowgeeda inaan dhigo, inaan dhaho skip ku sameeyo. Okay, engineer, waxaan rajeynaya inay macno ku sameynaysa list view. Okay, markan itemyada manual manual baan u gelinaya, soo ma jeedi? Markan manual manual, casharka xigaas kasii macno fiican kana sii qurux badan. List view waa taa. Waxaa jira widget la yiraahdo list view dot builder, widget la yiraahdo ayaa jira. Engineer, widgetkan waa widget aada u fiican, muhiim ah. Waxaana loogu talagalay in lagu isticmaalo large or dynamic list. Listigu markuu dynamic yahay oo aad og tahay inay database oo kale ka imanayso, resource oo kale ka imanayso, aadan adigu qiyaasi karin, macnaha resource isbedbedelaya markay ka imaanayso. Ma fahantaa umalaynaya? Macnaha tusaale oo kale database baa ka doonaysaa, file baa kasoo akrinaysaa, resource URL ka doonaysaa, API, ma ogid intuu leegyahay, ma saddex baa, ma afar baa, ma shan baa, ma lix baa, ma ogid. So marka waxaa la isticmaalaa list view dot builder ayaa la isticmaalaa. Waxaana loogu ay soo bandhigaysaa only itemska markii loo baahan yahay bis, itemska loo baahan yahay. Inta badan waxay ku fiican tahay markii de ay og tahay dee itemskaagu inay aada u tiro badan yihiin, list view dot builder isticmaal. Laakiin haddaad dee list view keliya isticmaasho, childrenka u baas, macnaheedu maxay tahay? De wixii adaa og, adaa gashaday, xabad xabad baa soo gashatay. Waxay leedahay property. Propertyada waxaa ugu caansan item count, oo ah how many items aan u baahanahay inaan kusoo bandhigo: 10, 100, 200, 300, 400, whatever aan u baahanahay. For example oo kale, functionkan oo ah item builderki tusaalaheedina waa kan, simple waa kan, soo jeeda. Markan maxaa la yidhi? Item countigaygu waa shan. Waxaa oran karaysaa haddaa database ka keentay ama API ka keentay, variableka aad kusoo shubatay itemkaaga dot length baa dhihi karaysaa. Imise xabaa ku jira baa dhihi karaysaa. 100 baa ku jira, 200, 300, wax baa ku jira. Kabacdi maxaa dhehaysaa? Item builderka contextka iyo baa u baasaysaa.
Function baa u baasaysaa, macnaha callback oo support garaynaya contextka iyo index buu support garaynaya, buu macnaha lagugu soo celinaya, halkaa lagugu soo celinaya. Marka halkaa lagugu soo contextka waxa weeye contextkaaga ama build method contextka ka imanaya baa halkaa uga u baasaysaa. Engineer, cafwan, sorry, waxaa u baasaysaa variable context iyo index. Indexka waxaa lagugu soo shubayaa, maxaan ku rahaa, hadba loopku inta uu marayo. Loopku imsoo maraya? Imsoo maraya? Kow, labo, saddex, afar, leanno looping baa si automatically loogu sameynaya functionkan. Then waxaa soo celinaysaa widget baa soo celinaysaa. Functionkaas wuxuu kaa rabaa, khasab ay tahay functionkaas inuu soo celiyo. Maxay? Widget. Waa khasab, waa khasab inuu soo celiyo widget, waa inuu soo celiyo. So marka widget baan celinayna, widget ka celinayna, muxuu noqonayaa? List tile. Hadda waa aragtaa de, waxaan nidhi shan jeer waxaa noo soo celcelisaa qoraalka text. Indexka maxaa ku jiraya marka koobaad? Zero. Zero waxaa ku daraysaa plus one. Then waa kaata, muxuu noqday? Owa engineer, aan intaas sameeyo, kabacdina insha Allahu tacaala aan hore uga socono. Engineer, haddaan hadda ka baxo kan list viewgayga hore waa tirtirayaa, halkan oo ku ekaa ka saar baan leeyahay. Meesha waxaan leeyahay list view dot builder baan leenahay, soo ma jeedin? Dot builder. Hoos baan u degaynaa, waxaan leenahay item count. Horta marka hore 100 baan leeyahay, soo ma jeedin? Kadibna waxaan leenahay item builder. Kadibna waxaan u baasaynaa context ctx comma index. Kabacdina maxaan leenahay? Return waxaa celisaa function weeye. Return waxaa celisaa list tile ama text, waxay doonto, wax allaala waxaan rabnaa ceshan karnaa. Semicolon baan kan ku dhufanaynaa. Kabacdina waxaan leenahay title. Title waxaan leenahay waxay ugu baasaysaa text. Gudahaan u gelaynaa, waxaan leenahay item calaamad dollar. Waxaan leenahay item brack plus baan leeyahay. Waxaan isku soo darayaa, gudahaan gelaya, sorry, gudahaan gelaya. Waxaan leenahay calaamad dollar index plus one. Banaad inoo diidayaa. Sorry, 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 cafwan, cafwan. Waxaa iga rabaa hadday badan yihiin, waxaan isku dardarayaa bracketkan aan gelin lahaa, bracketkan aan gelin lahaa. Engineer, soo ujeedaa ma marinayaa. Waxaa isku darsataa indexka waxa ku jira oo zero iyo plus one, markastana one ku dar. Macnaheedu waxay tahay calaamada curly braceska waxaan u isticmaalaya waxay tahay, maadaama aan string iyo double quotation dhexdeeda rabo inaan code ku dhex qoro, waxaan leenahay hadduu marka variabladu badan yihiin ama datada aad rabto inaad kusoo bandhigtid ama ku dhex qortid string ama double quotation ama single quotationka dhexdiisa ay badan tahay, curly brace baa ku wareejinaysaa, leanna dollar sign waxay kuu qaadi karaysaa hal value bay kuu qaadi karaysaa halkii mar. So marka si ay value badan kugu qaado oo ay evaluation kugu evaluate kugu samayso, waxaad samaynaysaa curly brace baa ku wareejinaysaa. Then waa ku kaa. Engineer, haddaan hadda save gareeyo oo aan refresh u dirsa mar labaad, halka aan imaado, waa kaaday, 100 jeer baa lasoo celiyay list, waana scrollable, soo ma jeed? Waa scrollable, waa scrollable, soo jeed? 100 jeer itemska. Hadhow marka awood waxaa u leenahay xitaa hadday halaka intaan variable dhigan, haddaan database kala nimi, waxaan ba leenahay tusaalan oo kale list. Haddaa xasuusataan markaan qaadanaynay Dartiga, markaan baranaynay, list baan soo dhiganay. Variableka typekeedu yahay list baan soo dhiganay. Waxaan leenahay niga variable list la yihahdo ii samee. Kabacdina waxay u sameynaysaa names, magacyaan halkaas inaan soo bandhigto. Kabacdina waxay igu shubaysaa equal, xog baan ku shubanayaa. Waxaan leeyahay kan koobaad waxaa la yihahdaa Cali, kan labaad waxaa la yihahdaa Saciid, kan kale waxaa la yihahdaa Axmed. Axmed kan waxaan leenahay semicolon. Variablekan waa nooceedu waa array, waa collection ama waa list. Kabacdi magaceenaan soo qaadanaynaa. Halkan waxaan dhahayna halkay 100 ahayd items dot Length baan leenahay. Horta inta waxba ku jidha length. Okay, haddaan hadda meesha tago, maxaa aragtaa? Saddex, leanna saddex baa ku jira. Waxaa jira item one, item two. Item instead of aan soo bandhigaynay, maxaan u baahnay inaan soo bandhigno? Maxaan u baahnay inaan soo bandhigno? Kow waxaan soo bandhigaynaa, engineer, names. Kadib waxaan leenahay indexka la marayo. Soo ma jeedid? Ma baahni marka inaan idhaahdo kow iyo laba iyo saddex inaan idhaahdo. Macnaa waxaan leenahay nameska, magacyadayda, indexka zero buu marka hore soo bandhigayaa. Maxaa ku jira? Cali. That's why Cali uu soo horeynaya. Maxaa ku jira marka koowaad, marka labaad? Indexka loop baa lay sameynayaa, loop baa lay sameynaya, loop baa lay sameynaya. Engineer, waa ujeedaan baan umalaynaya. Macna idin sameynaysaa list view dot builderna, macna idin sameynaysaa. Qaab badan baa loo isticmaalaa, laakiin markaa u baahan tahay adigu inaad xog soo bandhigatid from database ka soo bandhigo last ama list baad sameynaysaa. Maxaa u baahan tahay? List view dot builder ayaad u baahan tahay, engineer. Engineer, ugu dambeyn haddaan hore usii soconno, waxaan u baahannahay list view dot separated. Separated hadda kan layman iyo xariiqo iyo male wax separate kala saaraya male. Listiga xoogaa waa yar foolxumo. Haddaan rabo xariiqo iyo inaan ku kala saaro oo aan u sameeyo, engineer, iyadana isla intan oo kale ayaan qoraya, laakiin maxaan sameynayaa? Wax yar baan sameynaya bas. Engineer, waxaan sameynayaa tan day halkaasaan bedelaya. Waxaan leeyahay dot separated. Soo jeedi? Item countiga waa caadi, ka builderka waa caadi, commaan dhahaya. Halkana maxaan u baasanaa? Maxay? Separator builder. Soo jeedi? Separator builder. Kabacdi maxaan u baasanaa isagana? Context iyo macnaha function baan u baasaynaa support garaynaya build contextka iyo support garaynaya indexka, lana loop baa la sameynaya. Itemskaas loop lagu sameynaya, mar walba la loop garaynaya. So markaas waxaan leenahay divider. Divider, divider, divider waa widget jira, waa widget jira oo Flutter leeyahay. Meel allaale meesha doontaa oo isticmaali kartaa. Waa xariiq, maxaa ku raha, horizontal ama vertical. Iyadana aan aragno. Waxaan leenahay waxay qaadanaysaa kow color, radiuska, heightka iyo thickness iyo awoodda uu, maxaan ku raha, xariiqdaasu leedahay. Haddoo kale farahan ka qaadayna sidaan ba lagu baasina marka hore siday noqoto aan aragno. Engineer, soo ma jeeda? Xariiqaa loo dhexaysiiyey. Waa isla shaqadeeni hadda ayaan qabanay, lakin maxaa la sameeyey markan? Xariiqa ayaa loo dhexaysiiyey. Haddaan idhahdo colorka wax ka bedel, aan dhaho colors dot blue. Soo jeed? Colorkiina maxaa laga dhigay? Blue. Haddaan idhaahdo thicknesska wax ka dhigaysaa one, iyadana sida laga dhigayo waa aragtaa. Haddaan dhaho waxaa ka dhigaysaa two, sida laga dhigayana waa aragta. Xoogaa baa la xoojinayaa oo loo badinaya. Engineer, list view dot separatedna waa kaa. Engineers, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen casharka maanta si fiican inuu ku dhacay. Waxaan muhiim ah inuu ardaygu fahmo ujeedka looga dan leeyahay list view dot builder iyo list view dot separator iyo list view faa'iidada leedahay. List tilena si fiican ayaa u fahanteen. Engineer, waxaan rabaa su-aalaha kan inaad ka shaqaysaan oo aad samaysaan su-aalahan inaad samaysaan, su-aalahan inaad samaysaan. Purposeka image muxuu yahay? Ujeedka, farqiga udhexeeya image dot width iyo, waxaan ka wadaa, asset iyo image dot network maxaa udhexeeya? Card maxaa loo isticmaalaa? List tile maxaa ujeedkeedu yahay? List view maxay tahay main usekeeda? List builder muxuu yahay? Sidoo kale separated maxaan ka faa'iidaya? Faa'iidada igu jira maxay tahay? Su-aalahana waa inaad si fiican, engineer, uga jawaabta. Engineers, waxaan rabaa inaan sameeyo bal hal meel aan isugu keeno, inaan sameeyo sawirkii iyo list tile iyo list view dot builder, inaan intaa meel isugu keeno. Applicationkan oo kale ayaan bal sameyneynaa, sidaas u dhisan ama qaabkaa aan u sameynayno ayaan sameyneynaa. Bal ila sameeya, engineer. Hadda waxaan iska tirtirayaa kanaan, waxaan u bedelayaa kanaan, waxaan u bedelayaa, waxaan leenahay list horta ii samee. Kadibna waxaa ii sameynaysaa baan leeyahay names baan ba leeyahay. Waxaan leeyahay students equal waxaan u baahannahay day, waxaan u baahannahay magac iyo sawir Iyo waxaan u baahanahay maxay? List inoo soo celinaysaa, description inoo soo celinaysa, intaa mid inoo soo celinaysa aan u baahanahay. Injineerda waxaan u baahanahay marka inaan idhaahdo kaygana wax ka bedelayaa listigaygan. Waxaan leenahay waxay igu baasaysaa, haddaana khaldayn, map ayaad iigu baasaysaa. Gudaheeda waxay qaadi karaysaa map ayay qaadi karaysaa. Then waxaan leenahay mapkaygu ha noqdo dynamic, ha noqdo, no problem, dynamic. Kan waxaan ka dhiganayaa dynamic. Waliba waxaan ka rabaa dynamic ma rabo, waxaan ka rabaa kan string baan ka rabaa. String xitaa uma baahni inaan ka dhigo. Waxaan u baahannahay marka inaan ku shubno, maadaama aan nidhi equal array baan ku shubanayaa. Waxaan ku shubanayaa kow, comma, waa comma idhi, waa copy garaysanaya, waa copy garaysan. Saddex arday baan ku shubanaya, dhib male. Kan koowaad baan waxaan leeyahay waxay ku shubaysaa ID, waxay ku shubaysaa ID. Waxaan ka dhigayaa one. Name ayaa igu shubaysaa Subax leh. Waxay igu shubaysaa description. Waxaan leenahay waa arday Soomaaliyeed. Bal waxay iga tirtirtaa kan, hadhow aan soo bandhigano. Intaas ayaan soo bandhiganayna hadda. Marka hore descriptionka, image oo kale haddaan rabno inaan u sameyno, waxaan leenahay waxay ii sameynaysaa iyadana string baan ka dhigayaa kayga image. Waa like JSON oo kale wey. JSON baan inaan kusoo bandhigo. Image xagee buu inoo yaalay? Sawir hadduu URL yaalana, URL kasaan u sheegaynaa. Waa image.jpeg. Hadda waxaan leenahay students dot length. Okay, marka waxaan u baahanahay separator uma baahni, waxaan u baahanahay builder baan u baahanahay, leanno card baan rabaa inaan isticmaalo. Susaa igu ekaado card baan ka dhigayaa. Card waxaan leenahay ni halka waxay igu soo bandhigaysaa card. Okay, color baa igu sameynaysa. Waxaan leenahay colors dot gray. Gray baa colorkana iiga dhigaysaa. Sidoo kale maxay ii sameynaysaa? Jildiga waxay igu soo bandhigaysaa kow list tile. Kan waa iga cunaysaa nadiif. Hadda waa kaa nadiif. Waxaan dee arday baa qori doona, waxaan qorin waa comment, waxaan scaffold, waxaan ha qorin. List tilekayga waxaan kusoo bandhiganayaa title, kabacdi waxay kusoo bandhigaysaa text, kabacdi halkaa aan tijaabiya. Marka hore waxaan kusoo bandhiganayaa kow students, kabacdina indexka la marayo, kabacdina waxaan leenahay names. ID oo aynaan baahnayn baan umalaynaya. ID oo aynaan baahnayn. Aan format garayso igu qurux badnaado. Format baan ku dhufsaday, waa ka igu qurux badnaaday list stylekaygii, waxaygii way hagaageen. ID uma aynaan baahnayn, image baan u baahnayn. Aan hadda sameeyo. Halkaa maxaa ka aragtaa? Cabdiraxmaan Tusbahle. Colorka maxaa u siiyey? Color for waxaan siiyey gray, aan ka badiyey. Waxaan u baahan nahay hadda image inaan soo bandhigno. List style maxay qaadanaysaa baan kugu yidhi? List style waxay qaadataa leading, leading, leading. Kadib waxaan u baasaynaa image dot asset. Kabacdi maxaan u baasaynaa? Students. Kadibna indexka la marayo, kadibna waxaan leenahay imageka ayaad halkaa kusoo bandhigaysaa. Sawirkiina, engineere, waka aan format gareeyo soo hoos igu dego.
Waxaa ii dhiman subtitlekii oo ah waa arday Soomaaliyeed. Kadibna isagana waxaan leenahay waxaa kusoo bandhigaysaa text. Kabacdina waxaa kusoo bandhigaysaa baan leenahay studentska indexka la marayo. Kabacdina waxaan leenahay description. Soo jeed, xoogaa colorkaas ay dilay, bilaa color ayaan ka dhigayaa. Waxaan leeyahay bilaa color ka dhig. Ha, hadda way qurux badan tahay, waa bilaa color. Calaamada yar oo baa iga maqan saa usii jeeda, calaamadan hore ayaan u qaadanay. Halkan waxaan tegaynaa trailing, kadib aan leenahay icon u baas, icons dot baan leenahay forward arrow. Weliba arrowdaas aba qurux badan. Waxaan leenahay arrow forward. Absolutely, waa kaa. Haddaan rabo inaan gidaar kasoo durkiyo kaarkayga, xoogaa gidaarkayga iga dhegan tahay, waxaan samayn karaynaa list viewgeena ayaan gidaarka padding yar sameyneynaa. 8 baan u baasanay, xoogaa gidaarka ha kasoo durugto. Very good. Bal arday labaad baan u baasayaa, kanaan copy garaynayaa, hoostiisaan tegaya, waa dhigayaa, waa listigay ku dhex jirtaa. Haddaan mar labaad dhigo, waa ujeedaa isla Cabdiraxmaan Subaxlaa soo noqday. Haddaan mar kale dhigo, commadana waa ilaalinayaa, halkana wuu ka xiran yahay. Soo jeed, waxaan leenahay kan waxaa la yidhaahdaa Doctores Faiza. Kana waxaan leenahay waa waxaan leenahay dhakhtarad Soomaaliyeed baan leenahay. Sawirkeeda oo kale halka lasoo dhigayaa haddii sawirkeeda uu jiro. Waa macalin Soomaaliyeed. Kana waxaa la yidhaahdaa Enjo Holif and developer, software developer Holif. Waa salaamaya, halkan ka salaamaya. Bes, saddexdaas qof baan haystaa, hal sawir baa laakiin soo bandhigmay. Soo jeed, Dr. Faiza, Engineer Holif, waa bla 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 bla. Soo jeed, engineers, list viewna macna idiin samaysay, si fiican aa u fahantan baan rajaynayaa. Ujeedadaas oo dhan practice gareeya. Hadda waxay iga sugi doontaan insha Allahu tacala waxa weeye inaan hore u gudubno oo aan samayno cashar wax ku ool ah oo aan galno Flutter navigationki. Screen baan ka baxaynaa, screen kale aan u gudbaynaa. Sidoo kale formskina iyada isagana waa arkaynaa, oo ah inaan form hebel maxaan ku xogtiisa buuxbuuxin karno. Misalan oo kale dee qof wuxuu sameynaya registration baan sameynaynaa, data entry baan sameynaynaa, meesha aan ku buuxbuuxin lahayn xogta qofka uga helnayn, macnaha userka isticmaalaya systemka, sidee baan feedback uga helnaa, xog xagee baan kaga helnaa, xog baan rabnaa inaan weydiisano, whatever ay xogtaas tahay, sidee baan xogta uga qaadanaa. Engineers, waxaan rajeynayaa inaad Flutter ka hesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.